Hooyo, hooyo, waad daashay hooyo. Jirkoo kaliya kamaad daalin, maskaxdaad ka daashay. Warwar, feker, caruurta, odaygaagii, mustaqbalkaagii, ehelkaagii, warwar iyo feker badan ayaa maskaxdaada ka buuxa. Marka hooyo, markaan ku leeyahay naso, macnaheeda maaha jirkoo kaliya inaad nasisid. Maskaxdan aan rabnaa inay nasato. Maskaxdan hooyo waa inay nasataa. Marka waa inaad waqti samaysataa hooyo, waqti go'an aad adigu iska leedahay. Haddaad yari caruur yaryar haysatid, aad caruurta ka yara fogaatid qolkaaga hurdada intaad cuntadooda siisid, meel iska fadhiistaan, adigu aad qolka hurdada tagtid, aad indhaha saa isku qabato. Haddaad rabtid quraan dhegeyso, haddaad rabtid buug akhriso, waqti yar aad leedahay aad tahay maskaxdan inaad nasato, maskaxdan inay nasato baad u baahan tahay. Haddii odaygaagu joogo, inaad ku tiraahdo caruurta iga sii reeb, waxaan rabaa inaan soo lugeeyo. Socodka aad soconayso, aad ku yaro lugeynayso meelahaas, caafimaadkaagana wuu u fiican yahay, maskaxdaaduna way nasanaysaa. Hooyo, ha moodina jirku kaliya inuu daalo, maskaxdaa ka xun markay daasho. Fekerka iyo warwarka ayaa qofka dila. Marka intaasaan rabnaa inaan iska dayno. Marka waqti samayso, naso hooyo, fadhiiso, ha fekerin, indhaha isku qabo. Shaah keligaa meel fadhiiso oo keligaa meel shaah ku soo cab. Yara lugee, meel qurux badan fadhiiso hadday kuu dhowdahay guriga agtiisa. Uma baahnid sheeko, uma baahnid buuq, uma baahnid qaylo. Waxaad u baahan tahay maskaxdani inay nasato ayaad u baahan tahay. Hooyo, jirku wuu nasan karaa oo waad fadhiisan kartaa, waad seexan kartaa, laakiin maskaxdu haddaanay nasan, taasaa dhibaato ah. Marka hooyo, waxaad u baahan tahay meel aan buuq lahayn, qaylo lahayn, meel aad keligaa fadhiisatid, aad lugaysid keligaa, aad waqtigaasi adigoo keliya aad maskaxdan tiraahdo ma fakerayo, ma warwarayo, waxaan rabaa keligay inaan meelaha yara soo socdo, meel shaah ku soo cabo, meel keligay aan fadhiisto baan u baahanahay, aan maskaxdaydani aan nasiyo. Marka hooyo, hooyo, warwarka iyo fakarka badan iska daa hooyo. Iskama dayn kartid waan ogahay, laakiin nasashay ay u baahan tahay maskaxdaadu. Marka Ilaahay ha ku xafido hooyo.